Weli waxaa socda, horaa waxaa idinkugu sheegay maalmaha dhan aan ka hadlaynay, hanjabaadda iyo bootada way sii soconayaan. Idin waa laisu soo haray, waa laisku ridaa maanta oo dhan. Ninkan midaan ku dhigo Iiraan, Iiraan waxaa le midaan adigana kugu dhigo. Way socotaa. Ciidanka waa diyaaray noo maraysay barnaamijkii saaka. Haddaa fiirsateen waa yaabaysaan, waa la yaabteen. Waxaa leeyahay ciidamadii waa diyaar, waxay dul saaran yihiin duuliyayaashii diyaaradaha, amarka keliyay sugayaan in lagu dhawaaqo oo ay baxaan oo ay Iiraan soo weeraraan. Iiraan waxay leedahay amar ma ahan, hadda soo dira. Sheekadii marka way socotaa, warbaahintii iyo mas-uuliyiintii waxa ka dhex socda haddaa aragto waa yaabaysaa. Haddaba marka maantay wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu booqday Israa'iil, Yoav Gallant ninka la leeyahay, saldhig militariga Israa'iil ay leeyihiin. Hala ii fayliyuu yidhi nimanka duuliyaasha ah ee meesha jooga ee diyaaradaha dagaalka kaxaynaya. Hadaluu u jeediyaa layidhi. Hadalka marka waxyaabo badanaa laga hadlay, laakiin inta warbaahintu soo qaadatay hadalka wuxuu ku yidhi yaa layidhi: shaqada la idiin igmaday waxaa la ogaanaa, tababarka la idin siiyeyna inuu waxtar leeyahay la ogaanaa, shaqada idin hor taallaa marka aad soo qabataan oo Iiraan aada nagta ka soo gelisaan. Lubnaan tabar male, Suuriya tabar male, Gazawa tabar male. Ragga laysku tijaabinaa oo haysta gantaalihii ugu casrisanaa ee Ruushka ee hawada lagula dirirayay ayaa loo socdaa. Marka tababarkiina la arkaawe, markaasaa adduunyadu fahmi doontaa awoodda Israa'iil ay leedahay. Marka nimankaa ka takhallusno waa hanjabaad kale. Ogow, waxaasoo kale miidiya looma sheego. Waxaa isu sheegaysaan adinkaa inta la isu sheegaa la kala tagaa, yidhahdeen khubrada. Wax sir military waaye, laakiin waxaa loogu talagalay warka in la qaadqaado. Miidiya saasay yidhahdeen maanta ninka saasuu la kulma, saas waaye. Inaad fahamtaan waaye. Idiin hor yaala taxaddi inaad ka gudubtaan loo baahan yahay. Tijaabo adagaa idin hor taallaa. Tijaabadaasu waa hubka Ruushka, wax kale maaha. Iyo Iiraan laftirkeeda hubay leedahay, gantaalaha ka hortaga, waxa dhan Iiraan waa haystaa. Iiraan marka dowlad saalan maaha. Marka waxaa leeyahay wixii hore jaabajaabayda lama rabo. Waa iska baxayseen adinkoo kafeygiina cabayaa, Lubnaana soo garaacaysaa, waa soo noqonaya, kafeygiio meesha ku yaalaa sii cabay. Waxaas meeshaan markaa baxaysa waa dardaarme. Markaa Iiraan soo aadays dardaaran badanayaan, sababtoo ah hubka adduunyada ugu casrisanaya yaala halkaas oo khatarta ah. Marka ninkii marka isaguna ciidankiisu la dardaarmaa la leeyahay. Macnaha waa dardaarankii waxaa lagu leeyahay ugu dambeeyey. Nimanku way soo socdaan. Ninkaa markay hawshiisii naga dhammaatay oo Iiraan warbaahinteedii iyo wixii o dhan laga hadlay, waxaa soo hadlay madaxweynaha Iiraan Pezeshkian oo jooga Ruushku joogaa. Wuxuu ka qayb galaa shirka BRICS. Iiraan way ku jirtaa, madaxda Ruushka halkaa joogtuu ka mid yahay. Markaasuu soo hadlay, isaguna fariinuu soo diray. Haddaba marka aan idintuso warbixinta uu soo diray madaxweynaha Iiraan. Haddaba telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay haddana madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la leeyahay waxauu sheegay sahnuuniyadda inay la kulmi doonaan jawaab aada u culus oo markaa aan la rumaysan karin haddii ay isku dayaanuu yidhi inay qaladaad iyo dembiyo ka galaan dhulkeenna oo ayna soo weeraraan. Waxa aan ku dhigno waa la yaabi doonaa, uu leeyahay. Inkastoo taageero ay siiyaan reer galbeedka, taageerada oo ay ku joogteeyaan inay markaa gobolka ku gubaan oo gebi ahaantii ay doonayaan inay ku baabi'iyaan. Nimankan waa naqaanaa, niman meel sii jira ma ah, tabar badan ma jirto, laakiin reer galbeedkaana hubaynaa. Laakiin reer galbeedku hubka ay siinayaan waxay la aadi doontaa gobolka oo dhan gebi ahaantii inay gubto, meel kale uma socoto. Laakiin wuxuu yidhi annagu haddii beledkeenna ama waddankeenna aa ku soo xadgudubtaan, dhagahiinaa qaaci doono jawaabta aan idin siino. U fiirsada, maanta anaga maalmahan waxaan dhexda uga jirnaa Laba qolo oo hanjabaad isku baabi'is, hanjabaada baabaha laysaga dhigay, ma fahamta? Iiraan way soo riday, Israa'iil way soo riday, Iiraan way soo riday, Israa'iil way soo riday. Hadda marka Israa'iil waxay keentayba dardaarankii ugu dambeeyaa la siiyey duulayaasha. Saaki waxay ahayd diyaaradihii kor saaran, xilli kastoo amar la sii horey ka boodayaan. Diyaaraddu waa cabaysan tahay, qoryaheeda waa ku rakiban yihiin, bambooyinkeeda haye hawshaas. Marka amarkii basaa dhiman. Saakayna wasiirka gaashaandhiggaa tegay, wuu la soo dardaarmay, hawshaasoo qabtuu yidhi. Jaa dardaarankoodiina waa qabaan, heeganay ku jireen, amaray sugaayeen. Wasiirka gaashaandhiggaa u tegay, wuu la dardaarmay. Maxaa dhiman marka? Wax badan ma dhinaa leeya meeshaas. Iiraanna waxay leedahay waxaa rabtiin sameey ee maalinkaana soo aadaan, idinkuna waa isbaranaynaa ile hadda isma naqaanay dheheen. Wixii hore boorsamiintay ahaayeenay dheheen. Filimka marka intaan shaneemada filimka laga dhigin ka hor waxaa la dhihi jiray boorsamiinta, wax la samayn jiray markaa filimaanta dhalinyarada aynu geli jirin, markaa saasa la dhihi jiray. Marka hadda boorsamiinta waa dheheen kaas. Haddaba marka sheekadu waa waalatay, gobolka halkaasuu marayaa. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa telefishinka Aljaziira ayaa diyaariyey warbixin la yaab leh. Xogay aruurinayeen maalmahan oo dhan. Xogtiyaa marka lasoo helay ayaa lasoo saaray. Xogta waxaa la leeyahay, xogta waa sheeka runtii aada u yaab badan waayo. Waxaa leeyahay 6000 oo flight, 6000 oo duulimaad diyaaradeed iyo maraakiib ah, 6000 oo macnaha alaab lagu soo qaaday, hadday diyaarad tahay iyo haddii maraakiib tahayba, ayaa waxaa la keenay hubkaas Israa'iil sanadkii dagaalka Gaza ka socday. Waa 6000 oo intaas hub ah. Aljaziira waxay leedahay hubkaas kulligiis wuxuu ku dhammaaday beled badankiis lagu baabi'iyey Gaza. Maalmihii ugu dambeeyo Lubnaan la weerarayo maan, Gaza lagu baabi'iyey. Gazana wax huba iyo wax gurmada iyo wax wax siina male. 6000 marka meeqa tan waaye? Waa la yaabay. Saasoo ay tahay, Aljaziira waxay kaloo soo heshay xogta ku jirta diyaaradaha reer galbeedka kuwa ugu casrisanaa Israa'iil dusheeda heehaabaya, difaacaya, weliba ka celinaya weeraro badan, Ingiriiska kuwiisa, kuwa Maraykanka, waxa dhan. Weliba weeraradii ugu dambeeyay Iiraan way ka qayb qaateen inay ka hortagaan drones-ka, gantaalaha. Waxay sidoo kale siiyeen diyaarado sirdoon ah oo Gaza aan ka dul tegayn oo dowladahaas ay leeyihiin. Waxay siiyeen bambooyinka lagu garaacay Gaza, dhulka lagu dhigay. Marka yaa ka qayb qaadanaa lee marka hawshaas wixii Gaza ka dhacay? Warbixinta Jaziira waxaa lagu leeyahay cidaan ka qayb qaadan baa jirta. Marka haddaba marka warbixintan oo aada cajiib u ahayd ayaa waxaa ciwaankeedu ahaa, markaa idin tuso sidan, Aljaziira waxay leedahay: Aljaziira waxay daboolka ka qaaday 6000 oo safar alaab lagu soo qaaday military oo reer galbeedku ay lahaayeen in Israa'iil la keenay sanad gudihiis. Warbixinta way dheer tahay, way yaabaysaan, waxyaabo badan ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa in diyaarado lagu soo qaaday hub, in lagu soo qaaday maraakiib, in maraakiib waaweyn la keenay badda Israa'iil ay weeraro ka difaaceen, Xuutiga wuxuu soo riday jidka u galeen, Ingiriisku difaaca, intaasoo dhan aa loo hiiliyey. Macnaha muxuu yahay? Khubradu waxay leeyihiin reer galbeed oo dhan aada meesha ka dagaalamay, sidaasay u egtay leeyihin. Warbixinta Jaziira soo saartay oo reer galbeedku la qaracsan yihiin, la yaaban yihiin, mana la diidi kara dee, caddaymiyaa la hayaa. Intaasoo markab, intaasoo diyaaradood, saacadihii ay degeen, wixii ay wadeen, wixii oo dhan ay keeneen. Yaab, waxay leeyihin waxaan yaa idin daba dhigay Aljaziiradan, maxay ahayd imtixaanka ah? Marka sheekadaas waa iyaduna way socotaa, wararkii ugu waaweynaayay ka mid tahay. Waa la ceebaysayaan le marka 6000 oo flight oo markab iyo diyaarad iyo waxa dhan isugu jiro xamuul hubageey oo weli Israa'iil ay natiijo ka keeni leedahay Gaza. Sidee wax u jiraan aaliyin?